Daawadayaal, waxaa weli sii xoogeysanaya islamarkaana ay golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanku ay ka hadlayaan in la sii xoojiyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo inuu Maraykanku la yeesho. Guddida xidhiidhka dibadda ee golaha odayaasha ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Senate-ka ayaa waxa ay ansixiyeen islamarkaana meel mariyeen. Guddida xidhiidhka dibadda ee golaha odayaasha ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Senate-ka ayaa waxa ay ansixiyeen islamarkaana meel mariyeen xeerka dhigaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay xidhiidh toos ah la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay daraasad ka samayso qaabka ugu habboon ee Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh midho dhal ah u yeelan karaan. Saddex xildhibaan oo iyagu hormuud u ahaa samaynta xeerkan la doonayo ama xeerkan lagu magacaabo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa waxaa hormuud ka ahaa saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka, gaar ahaana golaha Senate-ka. Saddexdan xildhibaan oo kala ah Jim Risch, Chris Van Hollen iyo weliba Mike Rounds, waxa ay saddexdan xildhibaan bogaadiyeen ansixinta ama meelmarinta maalintii Khamiistii ay meel mariyeen guddida arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha ee Maraykanku, ee nuxurkeedu ahaa in Somaliland uu Maraykanku la yeesho xidhiidh toos ah. Haddaba nuxurka warbixin laga soo saaray ansixintan ayaa waxa aan halkan idinku soo koobi doonaa, islamarkaana aan idiin soo turjurnay nuxurkii guud ee ay warbixintaasi xambaarsanayd ama xildhibaanadaasi ay kaga hadleen ujeeddada ay xeerkaasi ka lahaayeen iyo waxyaabaha uu sida gaarka ah ugu waajibinayo dowladda Maraykanka, gaar ahaana wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga. Kow, qodobka koowaad, jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya ee burburtay ee imika ah Somaliland iyo Soomaaliya si meesha looga saaray, ayay yidhaahdeen, siyaasadda loo yaqaano single policy, oo ah siyaasadda Maraykan kula macaamilo ama macnaheeda gudu yahay la macaamilka Soomaaliya loo Soomaaliya keliya oo aan aqoonsanayn Somaliland. Haddaba waxay xildhibaanadaasi soo jeediyeen, isla xeerkana ku xuseen, in loo baahan yahay inuu Maraykanku dib u eegis rasmi ah ku sameeyo la macaamilka kula macaamilo Soomaaliya keliya siyaasadda loo yaqaano, isla markaana Somaliland si gaar ah macaamil gaar ah ula yeesho Maraykanku. Waxaa kale uu xeerkan xusayaa ay xildhibaanadani soo jeedinayaan in Maraykanka dantiisu ay ku jirto in ay macaamil toos ah la sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal degan oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ay ku tilmaameen shamac ka dhex baxaya gobol ay dhibaatooyin badan ama qulqulatooyin badan ka jiraan ee ah gobolka Geeska Afrika. Waxaana sheegeen in dalkaasi Somaliland la yidhaahdo uu yahay meel ay ka jirto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, islamarkaana loo baahan yahay inuu Maraykanku la sameeyo macaamil toos ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay xildhibaanadani ku booriyeen in iskaashi macno samaynaya oo midho dhal ah ay la yeelato Somaliland, isla markaana warbixin buuxda ka keento balqaabka dowladda Maraykanku ula macaamili karto Somaliland. Waxaa kale oo lagu xusay warbixintan in loo baahan yahay in la qiimeeyo deeqaha la siiyo Soomaaliya, isla markaana Jamhuuriyadda Somaliland deeqaheeda si gaar ah loo siiyo ama mucaawinada Maraykanku bixiyo, haddii kalena mucaawinada ballaaran ee Maraykanku siiyo dowladda Soomaaliya si gaar ah loogu xuso Jamhuuriyadda Somaliland qoondada ay ku leedahay. Waxaa kaloo waxyaabaha lagu xusay xeerkan ka mid ah in marka laga hadlayo amniga dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya aan lagu darin Somaliland, isla markaana warbixinaha dhinaca amniga ee Soomaaliya laga soo saaraya gaar looga saaro Somaliland, maadaama oo tahay meel ammaan ah, isla markaana si gaara loo qiimeeyo xaaladeeda amni marka laga hadlayo dhinaca talooyinka socdaalka ee laga bixinayo Soomaaliya iyo Somaliland la kala saaro. Iskaashiga xeerkani dhigayo, xeerkan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, waxa uu si gaara u xusayaa in xogeyayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Maraykanku ay ka soo tala bixiyaan, isla markaana si gaara waxaa loogu faray in ay ka shaqeeyaan qaabka ugu habboon ee loo caawin karo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga caawinayo dhinaca amniga oo la caawinayo ciidamada amniga, iyo weliba qaabka ugu habboon oo la wajihi karo ama ciidamada Somaliland ay uga shaqayn karaan ama uga hortagi karaan falalka argagixisada, taasina ay abuurto iskaashi dhinaca amniga ah oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka.
Waxaa kale oo xeerkani si gaara u xusayaa in la qiimeeyo suurtagalnimada ama wakhtiga ugu habboon ee la samayn karo maxad ka shaqeeya arrimaha Somaliland iyo Maraykanka, maxadkaasoo lagu magacaabo Maxadka Maraykanka ee Somaliland, kaasoo ka shaqayn doona sida ugu habboon ee macaamil dhinaca maaliyadda ah ay u samayn karaan Somaliland iyo Maraykanku. Waxaa kale oo xeerkani sheegaya in Somaliland iyo Maraykanka xidhiidh dhex mara uu sahlayo in si wada jir ah looga shaqeeyo, islamarkaana Maraykanku istaraatiijiyad saameynteeda leh uu Somaliland u arkayo inay muhiim u tahay in dhinaca Baabul Mandab ama maranbiyoodka muhiimka ee Baabul Mandab iyo Badda Casi ay fursad weyn u siin karto Maraykanka haddii uu Somaliland xidhiir toosa la yeesho inuu ilaaliyo maranbiyoodyada muhiimka ah ee maraakiibta ganacsiga adduunku marto. Taasina haddii uu Maraykanku Somaliland macaamil toosa la sameeyo ay wax weyn ka tari doonto ilaalinta marinadaasi dhinaca biyaha ee ku yaala Baabul Mandab iyo weliba Badda Cas. Waxaa kale oo xeerkani caddaynayaa in haddii Somaliland uu Maraykanku si toosa uu xidhiir ula sameeyo inay taasi keeni karto inuu Maraykanku la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha iyo weliba kuwa Iiraan ee Badda Cas ku sugan iyo weliba Gacanka Cadmeed. Waxaana taasi u sahli kartaa in xidhiidh iskaashiyo dhinaca amniga ah oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kale oo xeerkani sheegaya ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanku in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidaysan karto ganacsiga iyo horumarinta ka socota gobolka Geeska Afrika ee inta badan Maraykanku ka wado, iyadoo hindisayaashaasina ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee ay ka mid tahay la dagaalanka dhinaca argixisada iyo weliba xog wadaagga ama isasiinta xogta dhinaca falal dembiyeedyada ka dhacaa gobolka Geeska Afrika, in Somaliland ay hesho xogaha u baahan tahay, maadaama oo Maraykanku meelaha Geeska Afrika waddamada ku yaala uu xidhi dhinaca amniga la leeyahay, isla markaana Somaliland ay tahay meel uu si weyn u danaynayo. Xeerkani waxaa kale oo uu leeyahay, waxaa loo fasiran karaa xeerkan lafdiisa in Maraykanku uu aqoonsi buuxa siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxau xeerkani amrayaa ama uu farayaa hay-adaha dowladda ee dalka Maraykanka in ugu dambeyn bisha Sebtembar 30-keeda 2022-ka xog buuxda laga keeno qaabka ugu habboon ama warbixin guud oo ka hadlaysa qaabka ugu habboon ee iskaashigan loo hirgelin karo, iskaashigan u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Guud ahaanba marka laga hadlayo xeerkan ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda u qaabilsan golaha odayaasha ee dalka Maraykanku, waxa uu daba socday oo hore xeerkan uga soo hadlay aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, iyadoo xeerkani uu soo unkamay bishii March markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay socdaal ku tegeen dalka Maraykanka. Waxaana marka laysku soo wada duubo warbixintan iyo ansixintan baa sheegayaan, islamarkaana xeerkan xambaarsan yahay in iskaashi guud oo rasmi ah uu dhex maro Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Maraykanku uu wakhtigan u arkayo in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo ay muhiim tahay inay xidhiidh toosa la yeeshaan. Waxaana moodaa in warbixintani doonayso in iskaashigii ama xidhiidhkii tooska ahaa ee dowladda Soomaaliya Maraykanku la lahaa inuu wakhtigan laba u kala qaado, oo Somalilandna si gaara ula macaamilo, Soomaaliyana si gaara ula macaamilo, iyadoo weliba lagu fikirayo in deeqaha la siin jiray dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya in la kala qaado oo Somaliland si toosa loo siiyo macaawinada ay leedahay ama uu Maraykanka ku talagalay, Soomaaliyana si gaara. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan ayaa la filayaa inuu dhowaan dhaqan galo, islamarkaana Maraykanku si toos ah uu ula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala bogcad istaraatiiji ah oo ku taala gobolka Geeska Afrika.